Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sukow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan noo hayaa wararka ugu cuslaa ee geyga Soomaalida laga wada hadlayo maanta iyo shalayba, haddii ay noqoto xagga Itoobiya iyo haddii ay noqoto xagga Soomaalida, xagga Soomaaliya labadaba. Maamulka ama taliska Muuse Biixi ee Somaliland ayaa naawilaya dhowaan in ciidamada New Booliska ay xabad ku ridi doonaan Laascaanood iyo Garowe si loo soo celiyo Laascaanood ama gobollada Sool iyo Sanaag mar labaad loogu soo celiyo Somaliland. Haddaba Itoobiya arrinkaasi waxay ku naawilaysaa ama ay doonaysaa inay ku maarata ku bedelato gobolka ah Awdal oo gebi ahaanba la doonayo in Itoobiya laga iibsado oo si toos ah maarata loo hoosgeeyo. Waa arrinta la yaab kale. Arrinta la doonaya ayaa waxa ay tahay in gobolkaas Awdal ama Lughaya iyo Saylac iyo maarata dhinacaas lagu soo daro kilalka shanaad oo si toos ah maamulkiisa loo hoosgeeyo. Waa arrinta la yaab kale ee bulshada macnaha ka qarsoon ee dadkuna maaragtay ka yara maaragtay daaha ka saaran yahay. Haddii Laasacaanood la soo celiyo Itoobiya, qodobka ugu horreysa ee samaynaysa ayaa waxa uu yahay in dalalka Afrika ay u weydiinayso olole ama u ololeynayso ama ay u weydiinayso inay noqoto Somaliland in la aqoonsado oo dal madax bannaan laga doonayo. Haddaba arrintaasi ma iskeeni doontaa oo macquul ma noqon doontaa? Sidayse macquul ku noqon doontaa in Seylac iyo Lughaye ilaa iyo maarata gobolkaas oo dhan ee Awdal lagu wareejiyo kilalka Soomaalida, gebi ahaanna si toosa ay maarata ay hoos tagto Oromiya iyo maarata iyo kilalka shanaad labadaba ay si toosa maarata kilalka shanaadna qayb ay qaadato, xaggan iyo maaragtay gobolkana ay maaragtay qaadato Oromiya oo xaggaa laga maamulo oo la kala qaybiyo gebi ahaanba. Sababtoo ah waa laba seeladood, waa Lughaya iyo Seylac. Labadaas seeladood, labadaas dhinacba waxaa la doonayaa dadka Itoobiyaanku inay munaafacadsadaan oo maaragtay halkaas ay noqoto dhulkaas uu noqdo dhul Itoobiya leedahay. Dadka Oromada ah ee tuugsanaya ee macaluusha la baaba'aya ee bilaashaqada ah ee dhalinyarada Oromada iyo kuwa Itoobiyaanka ee maanta Itoobiya kasoo horjeedsaday ee maaragtay mucaaradka ugu weyn ee Itoobiya kasoo horjeeda waa Xabashi iyo Oromo oo maaragtay ah Oromo qaybtan maaragtay Fano loo yaqaano, haddii Ilaah ku sugo ee jabhadda ah. Jabhadahaas waxaa la doonayaa oo Abiy Axmed uu doonayaa qaabkii uu ayaga laftirkooda kusoo xerogelin lahaa, maadaama ay ku yihiin mucaarad dalka Itoobiya. Intay mucaaradkaasi joogaanna aanu gebi ahaanba laba laba wada socota aan la wada arkayn. Waa arrinta ugu la yaabka badan ee la hadal haya ee Itoobiyana ay wada hadal hayso ay ku hayso. Mucaaradku waxay leeyihiin dadka shacabka ah been yaan laidin sheegin, yaan la maaweelinin, yacni wax macquul ah laydinma sheegay, dal baanu ku duulaynaa, maaragtay bad baanu iska helaynaa oo macana la'aan oo macnaha qaynuunkii iyo sharcigii loo mari lahaa aan loo marin. Dadka shacabka maaragtay saasay macnaha mucaaradkii taasay ka gadayaan. Abiy Axmedna wuxuu ka gadayaa in aanu bad heli doono oo dalkan uu bad heli doono. Haddii baddaas la helo oo Abiy Axmed uu arrintaas kaga dhabeeyana, xaqiiqdii waxay noqonaysaa mucaaradkaasi dee way isdhibayaan oo isjilcinayaan oo waxay doonayaan dee waxay ku encourage garaynayaan sidii Abiy Axmed uu kusoo saari lahaa dalkan, dadkan macaluushan, dhallinyaradan shaqa la'aantan iyo waxan uu ku kicin lahaa. Waa arrinta la yaab kale saaxiibayaal ee ciidanka ee maaragtay Somaliland isku dhaf inta laga dhigo dareyskoodii iyo hubkooda loo geliyo ay Laasacaanood hub ku ridaan oo dhulkaasi ay qabsadaan. Waa arrinta la yaab kale ee maaragtay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laasacaanood ka qabsoomay ee qarsoodiga ahaa. Sidoo kale Garowe waxaa ka qabsoomay shir qarsoodi ah oo dadku aana laga warhaynin. Waa arrinta keentay in maaragtay shirkaas nuxurkiisa ama feedbackiisa ay madaxda Itoobiya wakiilka uga ahayd ay maaragtay iyadoo u laabanaysa ama u socota oo warkaas ama xogtaas geenaysa Hargeysa oo u socota in diyaaradda ay saarnaan gebi ahaanba la kansalo oo laga soo celiyo. Haddaba macquul may noqonaysaa in Mustafa Cagjar iyo maxaan ku dhahdaa Generaal Xaaji Tuur oo ah abbaanduulaha guud ee ciidamada makalakayaaga fadhigiisu yahay Harar ee maaragtay ciidamada xukuma kuwa Itoobiya federaalka iyo kuwa Soomaalida labadaba xukuma, una qaabilsan xagga amniga deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan East Africa dhankan xagga hadday noqoto Soomaaliya sirdoonka ugu weynaa, in loo wakiisha arrintaas oo maaragtay sirdoonka ugu weyn ee Itoobiya ee la yidhaahdo Dhamase Guya, kaas oo asagana wakiil uga Abiy Axmed, in labadaas sargaal ee sirdoonka ka tirsan.
In ay labadaba loo soo wakiishay oo doonayaan in maaragtay Laascaanood la hoos keeno Somaliland. Arrintaasi macquul ma noqonaysaa? Mase macquul ma noqonaysaa inaan la keenin ciidan Ethiopian oo Tigray iyo Oromo aan la keenin, balse ciidan Soomaaliya oo Liyu Boolisa inta la keeno Hargeysa ama Wajaale iyo halka inta laga rido ay ku ridaan maaragtay ay ku dhintaan dhul aan dhulkoodii ahayn iyo dana aan danahoodii ahayn in ay ku dhintaan, macquul may noqonaysaa arrintaas? Talow sidee isu keeni doontaa? Waa arrinta dadku ay ka fakarayaan, aadkii aadkana loo hadalhayo, meel kastana maaragtay lagu falanqeynayo. Haddaba Mustafa Cagjar maxaa lala gudboon arrintanse? Talow sidee uga baxsan doonaa dhiiqadan aadkii aadka weyn ee uu dhex fadhiyo? Mustafa Cagjar afkiisa wuxuu ka qirtay in ay maaragtay baddan iyo arrimahan Ethiopia ay ku jirta in ay sax tahay, maxaan ku rahdaa, dadka Ethiopiaankana arrintan ay dan u tahay. Kolley arrintaas haddii ay maaragtay Mustafa Cagjar aan la gudboonayn, wuu ka afgobaadsan lahaa ama si kale ayuu u dhihi lahaa, laakiin waxaa ku khasab ah ama ku waajib ah arrintan xisbiga BB ee uu aaminsan yahay inuu asagana la aaminsanaado oo wax allaala iyo wixii xisbigaasi tala ah ee isla qaatay ee soo go'aamiyo inuu asagana afka macnaha sanka uga tulan yahay, khasabna ay tahay inuu ku dhawaaqo afkii Abiy Axmedna uu ku hadlo kuna hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba deegaanka Soomaalida iyo shacabka jooga maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon shacabka jooga deegaankaas? Maxay arrinta talow sidee arrintan u arkaan? Kolley ilama aha dadka shacabka Soomaaliyeed ee geyga Soomaalida cid macnaha siyaasadda maanta joogta dad shacab oo lala tashanayo iyo hadday noqoto baarlamaan ama madax kale oo arrintaas yacni aan mas'uuliyaddeeda yacni la qaadi karaa ama dadka shacabka, yacni lama fiirinayo dadka shacabka aragtidooda lama eegayo, balse waxaa la eegayaa dana siyaasadeed, dana gaara ee maaragtay interest gooni ah. Arrimaha maaragtay la interest garanayo waa arrimahaas, waa dana siyaasadeed iyo dana gooni ah oo shakhsiyadeed, waxyaabaha ay dowladahan ay tixgelinayaan. Haddaba deegaanka Soomaalida shacabka jooga talow maxay samayn doonaan? Maxaase la gudboon? Waxaa la gudboon marka ugu koowaad kacdoon aan abid hore loo arag horta inay sameeyaan. Midda labaad, in ay maaragtay haddii ay noqdaan ciidamadooda Liyu Booliska ay noqdaan kuwo loo adeegsado in Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo adeegsado ay xabad ay ku ridaan si Somaliland loo hoosgeeyo. Shacabka Soomaalida waxaa ku waajiba inay hubka qaataan, difaacaan dalkooda. Haddii ay dhulka ay joogaan looga awood badaya, xataa waa inay difaacaan Soomaaliyada kale. Soomaaliyada kale waa inay difaacaan, taasaa waajib nagu ah macnaha annaga, sababtoo ah gaalaan la dagaalamaynaa. Haddaan xataa gaala aanaan la dagaalamayn, waxaanu la dagaalamaynaa aragti gaal iyo gaalla jir ayaynu la dagaalamaynaa. Waajib bayna nagu tahay arrintaas.